Geedkee baad jeclaan lahayd inaad saaka halkan ka aragtid? Shimbirahaasa iska saarsaaran oo iska jiriq jiriq lesi doonaa. Xasuus inaa idin geliyaan rabaa saaka. Tabaad ahaysa markaas ku leeyahay, yaa ani kilix baan yahay. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, saaka waxaan joogaa baadiyaha. Salaad subxiga markaan tukaday baan magaalada ka soo baxay sida caadada ii ahba. Markaan soo tukada salaada ilaa 2 kilomitir iyo bar, 3 kilomitir baan socdaa ama ordaa, haddana waa soo noqdaa markaan xagga ku nasto xoogaa. Anoo marka iska ordaya oo iska baashaalaya baan waxaan arkay qorraxdii oo soo baxday iyo maaragtay baadiyihii iyo dhirtii oo qurux badan. Saan waxaan idhi, ma asxaabta u gudbisid? Ogaada laakiin saaxiib yaal inaa weli yarahay, soo ma aragti? Hadda ma yari oo nin weyn maana, balse sirtaydan saaka kuu sheegaya. Subaxii markaad kacdid ilaa 2 kilomitir, 3 kilomitir orod soco. Taasuna waa sababta aanana maaragtay weli joobana u ahay, adiguna aad weli garba qawaara u leedahay sida saaxiibkii hebel oo kale. Warma garateen? Anoo maaragtay halkaas ka maraya baa qorraxdii noo soo baxda. Maasha Allah, ilaah qorraxda qorraxdeeda kale khayr, nabad iyo nabadqab nagu gaarsiiye. Xasuus inaa idin geliyaan rabaa saaka. Dhirtii muddo hore inay kugu dambeysay bilicdeeda iyo quruxdeeda xasuus baan rabaa inaa idin geliyo. Dhirtaasaan idin tusayaa. Geedkee baad jeclaan lahayd inaad saaka halkan ka aragtid? Anugu geedo gaar oo tirsan baa idin tusi doonaa. Geedahaasna soo sheega geedka aad jeclaan lahayd. Muuqaalka muuqaalka xiga ama aad jeclaan lahayd inaan kaaga soo sameeyana ii soo sheeg. Haddii aadan weli halkaan imaan, weli goobo dalxiis baa kuu dhiman. Ogow, baadiyo waxa la heli kara ma aha. Geedkan waxaa la yidhaahdaa raxan reeb. Anigu waxyaalaha uga yaabay waxa weye, geedka haddaad u timaado isagoo qoyan iyo isagoo qallalanba oo la gubay, dabka hawadaasu ka qabsanaya. Waa geed baasiin ah. Wuxuu u baahan yahay in cilmi baaris gaara lagu sameeyo, si gaara loo fiirsho. Hehe, geedkan waad garanaysaan baan u malaynayaa isaga. Aan idiin dhaweeyo geedkan. Horta waa boqorka geedaha geyiga Soomaalida. Akashiya qurac baa la yidhaahdaa. Yaa reer Wajeerkuna waxay yidhaahdaan abaq. War hebel, xaggee joogta baad dhahaysa? Markaas ku leeyahay, yaa ani kilix baan yahay, abaqaas hoos fadhiyaae. Marka reer Wajeerkii saaxiibada ayaa halkaa kala socday. Abaq wakaas. Qof Soomaaliya meeluu ku nool yahay qurac waa laga helaa, waa caan. U dhawaa nasalkiisi. Waxaa ma taqaanaa waxaan madow ee ku yaalla? Xabag dhiig baa la yidhaahdaa. Waa xabagta ka soo dhintay geedka. Xilka inaan fuulo ma isku dayaa? Kan magaciisa ma taqaanaa? Murjeen baa la yidhaahdaa, murjeen. Yaa ma maqsha murjeen weli? Waa kan, waa murjeen. Waa geed quwaax. Waa mid ka mida geedaha ay ugu jecel yihiin xooluhu oo ay ku dararaan markay cunaan. Waa geed quwaax. Haddaad xataa laanta inta hadda jadhid aad beertid, way baxaysaa. Waa geed maaragta aad xooluhu u jecel yihiin. Miyigan hadda aan jooga maantana aad uga baxa. Geedkan anaaba si gaara uga helay. Geedka beeyada bullabahya foox wuxuu dhalaa, foox gaar u dhalaa, walow aana aad loo isticmaalinoo aan cilmi baaris badan lagu samayn, haddana waa geed fooxeed, dabagal buu u baahan yahay. Saaxiibayaal, marakan waa adinka. Geedkan baa laydinka rabaa. Waa hal xiraalayaasha saaka. Si fiican salkiisa ma kugu aadiyaa? Waa geedkaa sida jiifjiifka u baxa, bahal bahal buuba u egyahay. Qofkaan aqoon waa ka baqayaa. Arwaa kan isna geedkii qoorka ahaa ee baadiyaha. Ar kan soo sheega, kan soo sheega, iska daaya warko. Geed jileec iyo geed yaroo daciifa idinkula wareegayay. Arba halkan qal waxaa soo sheeg. Shimbirahaasaa iska saarsaaran oo iska jiriq jiriq leh. Baadiyuhu caadi baa, maasha Allah. Waa inkastoo uu qallalan yahay, meelo badan ka qallalan yahay, haddana geedka sheegniyo iska daa warkee.
Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuusta waqtigay ubadaano bikolkaan maqnaadaba. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuusta waqtigay ubadaano bikolkaan.